Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda ood aalaaba ka daawataan Xildoon Media. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa muxuu yahay gantaalka weyn ee qaaradaha isaga gooshay ay soo bandhigtay Kuuriyada Waqooyi iyo khayaanada Maraykanku uu la damacsan yahay Imaaraadka Carabta ee ku saabsan dayuuradaha F-35. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Bal aynu ku horraysiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaal cusub oo xitaa weynankiisa ay aada uga yaabeen khubarada hubka nucleerka ee dalka Maraykanka. Si loo xuso sanad guurada 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga hayatalada Kuuriyada Waqooyi ee Shaqaalaha waddanku, waxa uu habeen saq dhexa ah sameeyey dhoolatus military oo aysan jirin cid kale oo kala qayb qaadanaysay. Munaasabadan oo si weyn loo qurxiyey ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay dunidu filaysay. Waxaa sidoo kale khudbad qiiro leh ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga talada haya, Master Kim Jong Un, oo mararka qaarna ilin iska tirayey markii uu ka hadlayo caqabadaha uu soo wajahay dalkiisa. Ugu dambeyn waxaa lagu soo bandhigay gantaalkii ugu weynaa ay abid samayso Kuuriyada Waqooyi oo ah nooca loo yaqaano ICBM. Haddaba waxaan halkan ku sheegaynaa saddex arrimood oo aan ka ogaanay gantaalkaasi. 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2020, Master Kim Jong Un wuxuu khudbadiisii sanadka cusub ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku howlan tahay samaynta hubka nucleerka oo ay haystaan dalalka horumare oo kaliya. Waxa uu si gaara hubkaasi ugu tilmaamay hubka istaraatiijiga ah oo micnaheedu yahay nucleer uu samaysanayo. Master Kim wuxuu hubkaasi si toos ah ula xiriiriyey Maraykanka, isagoona yidhi: "Mustaqbalka mar walba oo uu Maraykanku ka labalabeeyo xasilinta xiriirka Kuuriyada Waqooyi uu la leeyahay, wuxuu si xoogan wuxuu sii ogaan doonaa in uusan awood u heli doonin oo uu ku hongoobi doono daygiisa cadaadiska ah, maadaama ay sii weynaanayso Kuuriyada Waqooyi, tabarteedana ay sii xoogaysanayso oo ay tahay mid aan la saadaali karin." Hubkan cusub ee ICBM waa kii uu Master Kim ku tilmaamay hubka istaraatiijiga ah. Hubkan cusub ee ICBM waa kii uu Master Kim ku tilmaamay hubka istaraatiijiga ah. Waxaa si buuxda loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado Maraykanka haddii ay guuldareystaan wadaxaajoodyada ay maamulka Trump ku raadinayaan in dib uu ugu soo celiyo xiriirka Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyo Kim Jong Un. Kuuriyada Waqooyi horey waxay usii haysatay laba gantaal oo la tijaabiyey oo noocoodu yahay ICBM. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Hwasong 14 waxaa laba jeer la tijaabiyey sanadkii 2017-kii, waxa uuna gaarayaa masaafo dhan 10,000 oo kilomitir. Gantaalkaas oo qaadi kara hal madax oo hubka nucleerka ah wuxuu gaari karaa ku dhowaad dhammaan wadamada galbeedka Yurub iyo kalabar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka. Hwasong 15 oo isna sidoo kale la tijaabiyey isla sanadkii 2017-kii ayaa gaari kara masaafo dhan 13,000 oo kilomitir, taasoo micnaheedu yahay in uu hal madax oo nucleer ah gaarsiin karo bagcad kasta oo ka mid ah dalweynaha Maraykanka. Gantaalkan cusub oo aan weli la tijaabin ayaa gaari kara masaafo ka dheer gantaalihii ay horay u haysatay Kuuriyada Waqooyi. Ilaa faahfaahin laga bixiyo sida uu saamaysan yahay ama la tijaabiyo, waa ay adag tahay in aan ogaano masaafada saxda ah ee uu gaari karo gantaalkan cusub ee ay Kuuriyada Waqooyi soo bandhigtay. Hase yeeshee, habka loo sameeyey ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ujeedadeedu ay iska caddahay. Uma baahna in ay sii kordhiyaan masaafada gantaaladooda, maadaama ayba horay u samaysteen gantaallo masaafo ku filan gaari kara. Mar haddii aan masaafo laga fikiraynin, waxaa diiradda la saarayaa sidii loo samayn lahaa gantaalo xambaari kara madaxyo badan oo hubka nucleerka ee waxgumaada. Arrintaasi waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa qalabka difaaca gantaalada ee Maraykanka oo markii horeba culays weyn uu haystay, sababta oo ah gantaal kasta oo soo aada dhinaca Maraykanka wuxuu u baahan yahay howl baaxad leh oo lagu celiyo. Waxaa jira su'aalo badan oo ku gadaaman habka ay u samaysan yihiin gantaalada ICBM-ka, taas oo micnaheedu yahay in aan la kala aqoonin marka la tijaabinayo iyo marka waddan lagu weerarayo toona. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee walaaca laga muujinayo waa in Kuuriyada Waqooyi ay awood u leedahay qaadista weerar nukleer ah oo waxgumaada marka loo eego qalabka gantaalada laga tuuro oo ay haysato Kuuriyada Waqooyi. Mar walba awoodda nukleerka waxa ay ku xiran tahay tirada bateriyada nukleerka laga rido oo ay haysato. Dowladda Maraykanku waxay qiyaasaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay haysato 12 bateriyada laga rido gantaalaha qaarad ka qaarad isaga goosha ee loo yaqaano ICBM. Xisaabtaas waxay ku dhisan tahay awoodda uu leeyahay mid kasta oo ka mid ah lixda qalab ee gantaalada laga rido ee ilaa hadda la ogyahay in ay Kuuriyada Waqooyi haysato.
Markaasi kadib Maraykanku wuxuu fursad u heli karaa in uu aargoosi sameeyo ka hor inta aanan weerar labaad lala beegsanin. Sanadkii 2010-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay si sharci darro ah uga soo iibsatay lixda bateriyada gantaalada nucleerka laga rido oo ay ka soo qaaday Shiinaha. Kadib waxay ku sameeyeen dib u habayn si looga dhigo qalab mar walba xambaarsan gantaalada, xilli la doonana lagu adeegsan karo. Qalabka noocaasi ah ayay hadda Kuuriyada Waqooyi u adeegsatay gantaaladaasi markii dhoolatuska la sameynayey. Xitaa gantaalka cusub ee aadka u weyn waxa uu xambaarsan yahay qalabka diyaaradaha. Dhoolatuskan wuxuu ka dhignaa in markii ugu horreysay dunida lagu arko in ka badan lixda bateriyada laga rido hubka nukleerka. Sidaasi darteed waxaa cad in Kuuriyada Waqooyi ay weli awood u yeelan karto samaysashada qalab aad u waaweyn oo gantaalada laga rido marka la qaadayo weerarada nukleerka, iyo in gantaalka cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay sanad uu caalamka dhibaato aad u weyni ku dhex jiro, waxayna muujinaysaa sida aan loo dhayalsan karin waxa uu awoodda u leeyahay waddankaasi Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyihiisaba ama heerka ay gaarsiisan yihiin dhinaca tiknolojiyada. Soo bandhigidda gantaalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli caalamku uu la daalaadhacayo fayraska faafa ee corona, balse Kuuriyada Waqooyi ayaan laga soo sheegin wax kiisaska fayraska corona. Taa beddelkeedna waxa ay horumariyeen hubka qaaradaha isaga gudba. Waa tahay, bal iminkan haddii aynu qodobka intaa kaga gudubna, aynu eegno Maraykanka iyo Imaaraadka. Maraykanka ayaa doonaya in uu Imaaraadka ka iibiyo dayuuradaha jiilka shanaad ee F-35 ee raadaarka ka dhuunta, balse waxa uu sameynayaa qaab ay Israa'il raalli ka tahay oo ah in meesha laga saaro muuqaalka saamaxaya in ay raadaarka ka dhuuntaan si hoos loogu dhigo tayada istaraatiijiga ah. Ilo ku dhow dhow wadaxaajoodka ayaa sheegaya in Imaaraadku ay doonayaan in heshiiska uu dhaco ka hor 2da bisha Disembar oo ku beegan maalinta qaranka Imaaraadka, sida uu dhigay wargeeska Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa doonaya in uu ilaaliyo heshiis soo jireen ah oo uu kula jiro Israa'iil oo dhigaya gacan sarreynta ciidanka ee Israa'iil, ugu yaraan dhanka tayada marka loo eego hubka uu Maraykanku siinayo dalalka gobolka ama kuwa deriska la'a Israa'iil. Xukuumadda Washington oo taa maskaxda ku haysa ayaana daraasadaynaysa, iyada oo la kaashanaysa shirkadda Lockheed Martin ee samaysa dayuuradaha jiilka shanaad ee F-35, in ay dayuuradda Imaaraadka laga iibinaya ay noqdo kuwo u bandhigan raadaarka Israa'iil ee aan ka dhuuman karin raadaarada. Wakaaladda wararka Reuters ayaana qoraysa in aan weli la hubin in gebi ahaanba la dilayo awoodda isqarin ee dayuuradaha Imaaraadka la siinayo iyo in Israa'iil la siinayo raadaar gacan dheer oo arki kara dayuuradaha raadaarada ka dhuunta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz oo dhiggiisa Mark Esper kula kulmay magaalada Washington ayaana la filaya in ay arrimahani isla soo qaadeen bishii tagtay, sida uu qorayo wargeyska Israa'iil. Safaaradda Imaaraadka ee magaalada Washington ayaana diiday in ay ka hadasho waxa ay arrintani ka og tahay. Waxaa sidoo kale ka gaabsaday Aqalka Cad. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dhowaan bartiisa Facebooka kusoo qoray cabasho ah in lacag lagu xiray ballan loo qabto isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Rooble uu u yeeray Cali Cabdulaahi Cosoble, islamarkaana uu ka wareystay cabashadiisa ku aadan in loo diiday la kulanka ra-iisul wasaarihiisa iyo qorshaha uu ka lahaa kulankaasi haddii uu dhici lahaa. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Master Cosoble uu raaligeliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qoraalka Facebooka, islamarkaana uu ballan qaaday in aysan soo laaban doonin. Sidoo kale Master Cosoble ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in uusan weydiinin shakhsiyaadkii lacagta weydiistay, balse guud ahaan shaqaalaha brotokoolka la siiyo wacyigelin iyo tababar ku filan. Master Cosoble waxa uu damacsanaa in ra-iisul wasaaraha uu kala hadlo arrimaha maamulka Hirshabeelle iyo rabitaankiisa ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo, waana laga aqbalay. Hadda ma jirto wax dhibaato ah, waana laga heshiiyey wixii dhacay, ayaa uu yidhi qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale shakhsiyaadka aada ugu dhow dhow madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in qoraalka lagu daabacay barta Facebooka uu sax ahaa, islamarkaana aysan jirin cid jabsatay, balse markii uu qoray kadib uu la hadlay ra-iisul wasaare Rooble, kadibna laga dalbaday raaligelin inuu bixiyo, sidoo kalena loo qabtay ballan deg deg ah. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku adkaysanaya in laga jabsaday bartiisa Facebooka, inkastoo uu qirtay qaladkiisa markii uu u tagay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey. Waa tahay daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasadda. Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.